Markabkan aad u jeedaan waxa uu yaallaa ama uu ku soo xirtay dekadda weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland. Hubkan aad u jeedaan ee markabka laga dejinayo waa hub ay Somaliland soo gadatay. Qoryaha dorondooriga u dhaca iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo noocyo kala duwan leh, weliba taangiye ayaa ku jira, ayay Somaliland kala soo degtay markabkan oo xalay xilli dambe ku soo xirtay dekadda weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland. Somaliland labadii bilood ee lasoo dhaafay hub aad u tiro badan ayay ka soo gadatay Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana loo arkaa tan inay tahay in markaasi Somaliland ay isku diyaarinayso duulaan weyn oo ay ku qaado maamulka Waqooyi Bari, sida ay tilmaamayaan warar hordhaca oo aan helayno. In Somaliland xilligan ay isku diyaarinayso duulaan weyn oo ay ku qaado maamulka Waqooyi Bari ayaa bannaanka yimid, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararka iyo macluumaadka xilligan aan helayno, sababtoo ah markii aad eegtid siday wax u socdaan iyo sida ay Somaliland hubka u soo godanayso, waxaa cadeymo buuxa ku siinaya siday xilligan Somaliland ugu diyaargarowday duulaan weyn oo ay ku qaado maamulka Waqooyi Bari. Markabkan muuqaalada laga helay waxay muujinayaan inay dhab yihiin hubkan, islamarkaana labada toddobaad ee soo aadan loo daadgurayn doono jiidaha gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, halkaasoo la filayo in dagaallo xoogan ay ka qarxaan. Khubarada arrimaha la socota waxay sheegeen in Somaliland ay ka faa'iidaysanayso cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo Somaliland ay ku kasbatay inay soo iibsato hub tira beel ah oo laga keenay meelo fara badan oo ka mid ah gobollada iyo deegaanada ama dowladaha dariskala ah Somaliland. Markabkan markii uu ku soo xirtay dekadda weyn ee magaalada Berbera, calankii uu markaasi sitay waa laga dejiyey, calaamad lagu garan karana waa laga qariyey. Waxaa keliya muuqaaladu ay soo qabanayeen, sidaad u jeedaanba, markabka oo laga dejinayo hubka. Hubka markii aan qiimeyn gaara ku sameynana, waxay noqdeen una badnaayeen gaadiidka dagaalka oo cabdibilayaal ah, 4 ilaa 5 taangi, qoryaha darondooriga u dhaca, qoriga la yidhaahdo M30, qoriga la yidhaahdo AD5 iyo 13 qori oo ah kuwa la yidhaahdo jantaji kuwe. Sidoo kale qoryahan waxaa la sheegay inay ku jiraan qoryaha meelaha fogfog wax ka toogta ee la yidhaahdo shanshuutarka, kuwaas oo tiro badan ah, baastooladaha la yidhaahdo Biljamka, bambaanooyinka gacmaha laga tuuro iyo kuwo kale ayaa ka mid a hubkan la sheegay in Somaliland xalay ay kala degtay markab weyn oo kusoo xirtay dekadda weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland. 17-kii bishii lasoo dhaafay sidan oo kale markab xamuul ah oo la sheegay in uu hub saarnaa ayaa si qarsoodiya hubka looga dejiyey. Weliba markabkaasi ma ahayn markab hubka qaada, laakiin wuxuu ahaa markab xamuul ah oo raashin iyo badeecado kala duwan qaada, qayb ka midana lagaga soo markaasi lagaga soo raray hub si aanan loo ogaanin hubka uu wada markabkan, taas oo keenaysa in Somaliland siyaabo kala duwan ay hub usoo dejisay. Muuqaalada oo si qarsoodiya loo duubay markii markabka hubka laga dejinayey waxay caddaynayaan in markabka hubka laga dejiyey xilli habeen ah, si aanan wax badan looga ogaan, islamarkaana aan wax badan markaasi aysan dadka u helin. Waxaa jirtay sidoo kale in xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga maamulka Somaliland ay tiro dhowr jeera beeniyeen in wax huba ay la soo degeen, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay xiriir la samaysay dowladda Itoobiya iyo Jabuuti, iyagoo ka codsaday xataa haddii hub la keenayo dhulka Soomaaliya waa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hesho tirada hubka, halka loo wado, qiimaha lacagta laga soo bixiyey, ujeedooyinka Soomaaliya loo keenayo iyo sidoo kale haddii waxyeella hubkaasi ay geystaan cidda mas-uuliyadda qaadaysa. Laakiin markaad eegtid siday xaaladdu hadda ku socoto, waxaad moodaa Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya inay iska indhatirayaan baaqyada kala duwan ee ka imaanaya dhinacyada aan soo carabaabay iyo inay hub marar kala duwan soo geliyeen Somaliland, taas oo la sheegay inay si weyn uga carootay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabatayn aan wax weyn u dhimi karin ama cunaqabatayn ka xadidaysa in dowladda Soomaaliya ay soo gadato hub aan markaasi Soomaaliya looga ogoleen, haddana xogaha macluumaadka iyo wararkaan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in maraakiibtan ay ahaayeen kuwa si qarsoodiya mar walba hub ku keena Somaliland, taas oo la sheegay in ugu dambeyn ay jebinayso axdiga Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Somaliland bilihii lasoo dhaafay hub aad u tiro badan ayaa kasoo gadatay Jabuuti iyo Itoobiya. Xataa waxaa la sheegaa in hub fara badan laga keenay dhinacaas iyo Taiwan.
Inkastoo hubkaasi uu ahayn mid weyn oo wax weyn u geyn kara Somaliland, haddana xogaha iyo macluumaadka markaad eegtid siday wax ku bilowdeen iyo siday wax ku socdaan, Somaliland waxaad moodaa inay markan abbaarayso sidii ay u burburin lahayd goobaha kaydka ee maamulka Waqooyi Bari iyo in markaasi dhulka lala simo xog walba oo laga hayo maamulka Waqooyi Bari. Warqad dhowaan ka soo baxday maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in maamulka la yidhaahdo Somali waa maamulka Somaliland uu xilligan abaabulayo qorshayaal waaweyn oo dagaal, taas oo ay ka digeen, sida ay xoguhu tilmaamayaan dadka la socda arrimahan oo sheegay in tani ay tahay fadeexad weyn oo ay tahay dowladda Soomaaliya inay dusha kala socoto. Somaliland inay xilligan qaadayso weeraro waaweyn oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo ka dhici kara meelo fara badan oo ka mid ah geyiga Soomaaliya ayaa waxay noqdeen mid si weyn loo falanqeeyo, iyada oo khubarada arrimaha la socotana ay sheegeen in Somaliland ay xilligan isku diyaarinayso duulaan weyn oo ay ku qaado maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u taageerayso maamulkan. Wararka iyo macluumaadka, daawadayaal, kusoo kordha wararka dambe ayaad kaga bogan doontaan. Ugu dambeynteena, beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag degta ayaa lasoo warinayaa in ay ku dhaqaaqi karaan wax u eg aargoosi iyo inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo looga jawaabayo ficiladii foosha xumaa ee lagula kacay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ka mid ahaa salaadiinta beesha Warsangeli, kaas oo duqeyn Maraykanku uu ku dilay. Maraykanku wuxuu sheegay inay beegsadeen shaqsi hub u siday kooxada Al-Shabaab, islamarkaana ay iyagu dileen, walow Shabaab markii dambe inkastoo ay soo hadleen oo ay sheegeen in iyagu uusan ka tirsaneen caaqilka, haddana isku tuurtuurku wuxuu keenayaa shaki weyn oo ah ciddaa dishay caaqilka, sababta loo dilay iyo weliba sababta loo beegsaday. Wararka iyo macluumaadka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay baaris deg deg ah ku dhaqaaqday si waxuun loogu ogaado ficiladii halkaasi ka dhacay. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay beegsatay nin hub u siday kooxda Shabaab, laakiin ninka magaciisa iyo teetalkiisa iyo weliba dee inuu oday dhaqameed ahaa ma aysan sheegin. Dowladda Soomaaliya iyo beesha Warsangeli xubno odayaal ah ayaa la sheegay inuu markaasi wadahadal dhex maray. Wadahadalku waxaa la sheegay in intiisa badan diiradda lagu saaray ilaa dhowr qodob oo ay ugu weyn tahay arrintaa la xiriirta in beesha Warsangeli ay markaasi tallaabooyin deg dega qaadayso haddii dowladda Soomaaliya ay ka jawaabi weydo ficilkii lagu markaasi lagu bahdilay laguna dhaawacay sharafkii iyo qiyamkii beelweynta Warsangeli. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin beelweynta Warsangeli waa inaysan degdegin oo dowladda Soomaaliya ay war ka sugaan, laakiin xaalka markaad eegtid iyo siday wax ku bilowdeen iyo siday wax ku socdaan ilaa siday wax ku dhammaan doonaan, waxaad moodaa in markan beelweynta Warsangeli aysan dheg jalaq u siineyn ficilada dowladda Soomaaliya ka imaanaysa, balse ay doonayaan markan inay aargutaan, iyagoo sheegay ficilkii lagu dilay caaqilkoodii beesha Bahmajeerteen inuu ahaa mid shaki weyn abuuray, islamarkaana lagu dhaawacay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan. Soo dhawaada, saaxiibayaal.